Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sacuudiga Imaaraad waxay u daba dhigatay maxaa kaa galay? Hadda Etoobiya uga daba tagaysaa. Hadda waa sida Etoobiya dagaal kama socdo. Yeman waad ogtiin waxa dhacay, say u gashay Suudaan, dhinaca iyo Libiya, Soomaaliya. Almuhim, Etoobiya maraysaa xaaladda. Maxaa haddeertaan soo kordhay iyo qaabkee hadday u daba dhiganaysaan waa isdul taagi doonaa. Israa'iil oo ka faa'iidaysanaysa, weliba si dardar leh uga faa'iidaysanaysa shidaalkii Venezuela ila Maraykanka u garbaduuba soo maha. Arrintaas waa isdul taagi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa madaxweynaha Iiraan oo hadal gudaha uu ka jeedinayay bannaanka lasoo bixiyey, una muuqda quus badan. Madaxweynaha dowladda Colombia oo sheegay in uu dil ka badbaaday asaga iyo qoyskiisa, helicopter ay saarnaayeen, iyo in taasoo maalin in ay helicoptertaa saarnaayeen ama ay dhuumanayeen. Nacam, waan isu taagayna taana. Waxaanse ku bilaabaynaa arrintan Netanyahu uu sameeyey shaleto. Wuxuu saxiixay in Falastiiniyiin laba ah laga qaado dhalashada Israa'iil oo ay haysteen. Ogow, haddaad ogeed waad ogtahay, haddaadan ogeyn hadda ogow. Yacni waxaa jira Falastiiniyiin gudaha Israa'iil ku nool. Gudaha Israa'iil marka aan leeyahay, dhulkii Israa'iil Falastiin ay kala wareegtay oo ay caasimad ka dhigtay, caasimad ku-xigeen ay ka dhigtay, magaalo ay ka dhigtay, magaalo kale ay ka dhigtay, oo dabcan Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda caalamka la keenay, waxaa jiray Falastiiniyiin kuwii qaxay aan ahayn oo ku haray ayaa jiray, oo si walbo ay Israa'iil isugu daysay inay cirib tirto noqon weysay. Qoladaasi waxaa marka ay Israa'iil ku khasbanaatay inay siiso dhalasho. Dhalashada marka waxaa la dhahaa waa dhalashada labaad oo kale. Yacni inay Israa'iiliyiin yihiin waa la ogyahay, laakiin baasaboorka rasmiga ah ee Yuhuudda caadiga la siiyo 100% kaa kooda ma ahan. Yani xataa hadduu yahana magacaasi iyo number ku qoran ayaa wuxuu saarayaa in aysan ahayn Yahuud, ay Falastiiniyiin yihiin, Muslimiin ay yihiin. Sidaa darteeda waxaa la dhahaa second class citizen, waa waxay ka hooseeyaan darajada muwaadinka rasmiga ah. Almuhim, arrintan waxay wadataa sheeko badan ama qiso badan. Ujeeddada loo sameeyey arrintaasi waxaa ka dambeeyey inay Israa'iil ay ku fakaraysay arrinta hadda ay sameynayso oo ah Falastiiniyiinta oo ah waddan la'aan. Haddii ay ka dhigta marka ayaga kuwa Israa'iiliyiin ah, baasboorkeedana ay siiso, yani xilligay doontay ka qaadi kartaa, xilligay doontay siin kartaa. Marka arrinta cajiibka waxay tahay dhalashadii bay ka qaaday. Haye, halkay aadayaan marka? Ileen waddankan ayagaa u dhashay, dhulkan ay ku dhasheen, bal Israa'iil ayadaa u timid ayagoo joogoo degan. Maxay samaysay mataqaanaa?
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markazul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Alazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Kusoo dhowo Markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culuumta shareecada. Wuxuu idin diyaariyay hab online aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubada Islaamka, adinkoo jooga guryihiina ama goobteena shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqada Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa loo musaafiriyey dhinaca iyo Gaza. Ha si kale haddii loo dhigo, Israa'iil Gaza naftirkeeda way sheeganaysaa, annagaa iskale dhehaysaa, laakiin hadda hadalka ama wuxuu ekaanayaa arrintan maadaama meesha dhibaato ay ka jirto, idinkaa iskale oo kale Gaza, yani saas oo kale. Almuhim, taasi waa taa. Dhinaca kale, madaxweynaha Venezuela dhin ii sheegay Colombia, Venezuela, yani mawduuca ku jirto waan sugi lahaa yani inaan ka hadlo, maxaa yeelay Israa'iila meesha soo gashay. Wuxuu leeyahay asagoo wasiirada la hadlaaya, waxaan ka badbaaday assassination oo ah in la shirqoolo.
Wuxuu leeyahay helicoptertii aan saarneen aniga carruurtayda ayaa muddo aan saarneen annagoo ka baqayna in helicoptertaa la soo rido. Waxaan wajahno, uu yidhi, sac badan ama dhibaato badan aan wajahnay. Ugu dambeyn waxaan ku qasbanaana, uu yidhi, 4 saac, macnaha 4 maalmood, 4 saac weeyaan. Waxaan ku qasbanaa 4 saac saan u wareegaynay inaan dhinaca badda aadno, meel aynan ahayn inaan ku degno aan ku degnay annagoo dhuumanayna. Arrintan hadda ka soo yeeraysa maxaa keenay inuu sidaa u hadlo? Bal shirqool in la shirqool rabo, la dili rabo inuu ka hadlo, weliba si calani ah oo telefishinada loo soo gudbina waay. Maraykanka dabcan waxay daba taagan yihiin waa asaga ama dowladdan Colombia, dhinaca kale aad Mexico iyo Venezuela ay ka takhaluseen, dhinaca iyo koonfurtii Maraykanka ama dhinacaasi adiga Maraykankan Latiinta yani godkooda bi ugu galay. Macnaha Maraykanka wuxuu doonayaa inay asaga kusoo dafeelaan. Canada tusaale ahaan ma ahan Latin America, ma ahan hoostan, ma ahan, waa wadan qani ah Maraykanka ku dhegan oo waqooyiga Maraykanka isla ah. Haddana sidaasay tahay, Maraykanka ma doonayo sida ay tahay Canada inay ahaato. Wuxuu doonayaa inay noqoto gobol ka mid ah ayaga. Hadda waa dadkii saaxiibada ahaa, waa dadkii isku luuqadda ahaa, waa dadkii walaalaha ahaa. Anigaa kuu talinaya, ma ahan miya? Canshuurtaan kuu kordhinaya, noloshaadaan ciraaya, halkaasaan ku qabanaya. Almuhim, arrintan waxay keenaysaa ama bakdintiisaan waxay kutusaysaa, nacam, dacfi naftirkeeda dowladdii Colombia inuu ku dhacay sida Venezuela uu ugu dhaco oo kale. Marka macnaheeda hadda madaxweynahan xilliga la doonaa la qaban karaa oo kale. Yani isagan bakdintii ninkii ii sheegay Nicolas Maduro ayaa ku dhacday. Iiraan aan u imaano, madaxweynaha hadalka uu ku hadlay iyo sida uu u yahay hadal aada u adag. Shacabkiisa ula hadlay, mucaaradka ula hadlay. Wuxuu leeyahay ugu horeyn mucaaradka asagoo la hadlaaya: fadlan yaanan nalaga faa'iidaysanin dacfiga iyo khilaafka dhexdeena ah, ummaddeena uma dulqaadan karta intaanoo dhibaato ah. Shacabkii ula hadlay wuxuu yidhi: adinka ha noqonina kuwa dowladdooda gacantooda ku burburiya. Ama Maraykanka dhibaatada iyo beenta ay naga faafiyeen sida ay noo saamaysay ma ahan inay noo saamayso. Yacni wuxuu dhinaca kale u qirayaa si dadban ha Maraykanka telefishinada caalamka waxa uu ka faafinayo iyo Yuruba, yacnihi in Iiraan gudaheeda waa sida ay saameyn ku yeelatay oo Iiraan ay la daala dhacayso waxaa telefishinada laga dhaho ama halkaas in laga hago. Almuhim, arrintaasi waxay kutusaysaa inkastoo Maraykanka ay dhahaan yani raggan suudadka wata ee Iiraaniyiinta ah dabcan wax go-aana ma lahan, waxaa loogu talagalay inay annaga hee naqan hanciyaan hadalka ja already siday u dhigan waa sidaas yani. Dhinaca kale Venezuela shidaalkii Maraykanka ku fadhiistay, madaxweynihii wuu afduubtay, wuu kaxaystay. Shidaalka yaa iibinaya haddeertaan, yaa gacanta ku haya, yaa amarka bixinta, iibinta, joojinta iskale? Maraykanka. Israa'iil waxay noqotay wadankii saddexaad marka laga tago Spain iyo China oo ayagana aada uga faa'iidaysanaya in ay soo gashay, doonaysana inay qaadato shidaal. Laakiin shidaalkee waxay qaadanaysaa? Shidaalka kiisa ceyriinka ah. Ogow, aaday u kala duwan yihiin macnaha midka ceyriinka iyo midka caadiga ah. Midka ceyriinka intaasoo shay, xataa hub ama bambooyin, waxyaalaha qarxa yacnihi ayaa laga samayn karaa. Dhinaca kalena marka la hagaajiyo oo la miiro oo waxa uu u kala bixi doonaa intaasoo shay oo manfacaad leh. Marka 2020-kii ay ugu dambeysay Israa'iil inay shidaal Venezuela ay ka qaadato, xilligaasoo ay aada isugu dhaceen siyaasad ahaan, aada u kala fogaadeen. Laakiin hadda arrintan inay soo laabato waxay kutusaysaa sida ay dhammaan leeyihiin yani falanqeeyaasha in Israa'iil haddoonan Maraykanka ahaan lahayn aysan meeshaa shidaalkaasi ka qaadateen. Bal hadda shidaalka ay qaadanaysa ma aha shidaal iska caadi ahee, waxay qaadanaysaa midkii saafiga ahaa oo rasmiga ahaa oo yani intaasoo manfacaad lahaa, kana qiimo badnaa marka la fiiriyo kan kale. Almuhim, taasi waa taa. Haddaad jabto saasaa u jabtay, haddii lagu garbudo waa kaasa. Venezuela xaalad yani hadda dowladda hadda jirta iyo wasiirada iyo militariga yani wax saameyn yar kuma lahan arrintaa. Dhinaca kale aan u imaano Etoobiya in uu soo booqday wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Booqashadan waxaa lagu tilmaamay mid horta aad iyo aad macnaha xilli ugu soo aaday xasaasi ah. Waxaa soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga oliboorka Addis Ababa kusoo dhaweeyey waa taliyaha ama ha waa agaasimaha sirdoonka Etoobiya ayaa soo dhaweeyey. Wasiirka arrimaha dibadda uma imaan, yani ra-iisul wasaarahana iska badaa. Almuhim, wuxuu balan leeyahay marka inuu la kulmo Abiy Axmed. Waxyaalaha lasoo dusinaya oo ay ka wada hadli doonaan u yimid waxaa lagu sheegayaa in uu doonayo Imaaraadka ciidamo ay tababareen oo Suudaan halkaa uga duula in arrintaasi Etoobiya ay kansasho, weliba si serious ayay ka tahay. Waxay qaadanaysaa ha qaadato, yacni godka Imaaraad gashabe ul inta u geliyo ayo jiq jiq ku haya ama biyo ugu shubaya, but way ka soo baxaysaa ayadana ma ilahay markiisa. Maadaama laba wadano isku dhow ay yihiin, maadaama Imaaraadka aada looga awood badan yahay, dhaqaalaha ha ahaato, maxaan ku ciidan ahaan, shacab ahaan ha ahaato, Sacuudiga waxaad u malaysaa aad inay uga baqayso, weliba baqdin lama dhihi karo yacnihi normal, yani baqdin zaa'id. Yani Yeman markuu dhahay waa inaad uga baxdaa, 24 saaca loo qabtay. Dowladda Imaaraadka waxay ugu xididaysatay Yeman sidaan caadi ahayn, 24 hours waaba ka baxday say u qaadatay amarka. Dhinaca iyo Suudaan way isgaabisay, annaga kama minhin, annaga ma joogno kada. Hadda Etoobiya looga daba yimid. Marka macnaha arrinta waa serious, waxay maraysaa Imaaraadka Sacuudiga meel alle meesha ay gashay inuu ka saaro, ayadana ay dhahdo taliya haa waan ka baxaya iyo wixii la midka ah. Say kula tahay halkay arrintan ku dambeyn doontaa? Kolley Imaaraadka ma sahlana siyaasad ahaan, Sacuudiga way ka horeeyaan dhagar ahaan, Sacuudiga way ka dhagar badan yihiin. Sacuudiga had yartaan anaa koy ama haddaan koy ama saas oo kale weeyaan. Marka see kula muuqata arrintaasi? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo Markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culuumta shareecada. Wuxuu idin diyaariyay hab online aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubada Islaamka, adinkoo jooga guryihiina ama goobteena shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqada Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markazu Alazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markazul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Alazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuum.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.